In gobollada dhexe baabuurkii Muqdisho ka baxa, mas-uuliyiinta dowladda ay gaaraan ilaa Gaalkacyo iyo Hargeysa meshay doonaan. Weli maanan arag aniga musuq maasuq ama hay-ad ama dowladda Hirshabelle ama dowladda dhexe laleeyahay hawlihii loogu talagalay mashaariicdii lagumaanan fulinin. Eed noocaas annaga welina maanan soo gaarin. Hirshabelle waxay jirtaa 9 sano iyo jajab. 4 sano ka mid ah waa teramkii ugu horreeyey, 5 sano iyo bilooyinna waa teramka hadda aanu joogno. Marka 10 sano taqriiban bilooyin dhiman inay tahay
ay dhisan tahay.
Ayay dhisan tahay Hirshabelle.
Waayahay, wasiir, waa sidee xaaladda amniga guud ee Hirshabelle iyo guud ahaan dalka? Ma is leedahay isbeddel amni ayaa jira marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay?
Aad iyo aad. Hirshabelle runtii horta mar ayay waxay gaartay horumar wanaagsan oo xagga amniga ah. Guluf ay dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuud u ahay ayaa lagu qaaday, si aad la socotiin, kaasoo ay suuragal u noqotay in gobollada dhexe baabuurkii Muqdisho ka baxa, mas-uuliyiinta dowladda ay gaaraan ilaa Gaalkacyo iyo Hargeysa meshay doonaan.
Aad iyo aad.
Mar dambe ayuu eer yimid oo waddooyinkii meelo kamid un hadda Shabeellada Dhexe Hiiraan ay go'day. Hase ahaatee haddana waxaanu isleenahay horumar la taaban karo oo bulshada ay maaragtay ku diirsatay oo waxbarashadii iyo lagu gaarsiiyey dhammaan adeegyadii dowladda ayaa ka jira Hirshabelle.
Waayahay.
Guud ahaanna waxaan isleenahay dalka oo sidaan horeyba kugu soo sheegay, Muqdisho waxaanu soo joognay iyadoo Maka Almukarama xabadda iyo number 4 ay kusoo dhacayso. Marka
Marka si guud waxaa leedahay amni, isbeddel amniyaa dhacay.
Aad iyo aad lagu faani kara weliba.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan kaa rabaa, jirkaaga qaybo ka mid a waxaa ka muuqda dhaawacyo. Sidee ayuu kugu soo gaaray dhaawac jirkaaga ka muuqda?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Dhaawacyadii soo gaaray intooda horta Muqdisho ayay ugu gaareen. Marka aanu u magacaabnay gobolka Shabeellada Dhexe ayayna ahayd 2011-kii inay ahaydaan filaa. Qaraxii ugu horreeyay wuxuu ugu qabsaday Harkaa Isaamaha ee number 4, ardaydii faraha badneed meesha ay ku baabad ayay ahayd. Annagoo maalintaasoo shir ku leh xildhibaano iyo wasiiro badan oo Allah u naxariista qaarkood ay dhinteen, oo nin Garweyne la jira uu ka mid ahaa reer Hiiraan ee tale ay sidii gobolka Hiiraan wax looga qaban lahay looga tashanaya, shir meeshaas uu ka socday. Dhaawacii ugu horreeyay horta halkaas ayuu ugu gaaray oo ardaydaas Allah u naxariista dhammaantood. Runtii Harkaa Isaamaha la yaqaan caamka ah, qaraxii ugu weliba dad badnaa ugu khasaara badnaa ayuu ahaa. Kan labaadna wuxuu ahaayey isla gobolka anoo joogo ku magacaaban ayuu isana wuxuu ka dhacay tiyaatarka. Kan igu adkay kaas ayuu ahaa. Runtii asagana Allah u naxariisto, dad badan ayaa ku dhintay. Mawlid Macaani oo ka mid ahaa, muxuu ahay dhaawac baday ee nimankii isboortiga, dhaawac halis ayaa ugu gaaray maalintaas. Weriye badan, weriyaal badan oo TV Hirshabelle ka socda hataa kamid ay ahaayeen. Runtii waan isbitaalka isla jiifnay.
TV-ga Shabeelle.
Shabeellaha ah.
Aad iyo aad.
Qarax saddexaad ayaa jiray asagana oo Allah u naxariisto, nin xildhibaan Cumar Furdug la dhihi jiray asana uu ku dhintay, iyo nin kaloo gudoomiye ku-xigeen Balcad ka ahaa intaan garanayo. Dad badanaa ku dhintay oo Nuur Abooti la dhihi jiray, kuna dhaawacmay ra-iisul wasaare xigeenkii markaas ina Cumar Cabdiqaalib, meesha hadda loo yaqaan Sanaag, markaasna Central la dhihi jiray ayay asagana uu ahaa. Marka alxamdulilah, intaasna waxaan isleeyahay Ilaahay ayaa maaragtay badbaadada iska lahaa, waqtigiina waxaa ka dhinaayeen.
Aad iyo aad.
Kuwa kaloo fara badanna waa jireen, laakiin kuwa hadda igu adkaayo dhaawacyaha halista iga soo gaareen waa sidaxaas qarax ayay ahaayeen.
Waxaa si gaar hadda loo dareemi karaa dhaawacyaha ka muuqda gacmaha. Marka goobtay sida gaar kaaga soo gaareen dhaawacyadan?
Midka hadda muuqda ugu daran intooda barta dhaawaca waa jiray, gaadiid iga burburiyo baabuurkeygaa jiray, laakiin kan hadda igu adkaayay kii tiyaatarka ayuu ahaa. Cabdiweli Gaas ayaa markaas ra-iisul wasaare ahaa.
Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas ayaa ra-iisul wasaare ahaa markaas. Marka alxamdulilah, marka waxa aan sheego waa Ilahay baan umahadinaynaa.
Waayahay, mudane wasiir, Hirshabelle waxay muddo dheer xudun u ahayd howlgallada ciidanka iyo abaabulka reer miyiga macuusleyda. Maxay tahay sababta dhabta ah ee keentay in deegaanada qaar ee la xoreeyey ay haddana dib ugu soo laabtaan gacanta Al-Shabaab? Maxayse kaga duwan tahay istiraatiijiyadda cusub ee ay hadda wada dowladda?
Horta dagaal haddii la galo waxa waaye waa galab waa meela la yidhahdaa. Istiraatiijiyadaas istiraatiijiyada wanaagsan oo furtay wadooyinka oo gobollada dalka iyo caasimadda isku xirtay ayay ahayd. Runtii waa la tijaabiyey, waa lagu guuleystay, laakiin sidaad la socotaan mar haddii wixii ay qabiil yihiin waxay galaan kaalmaati.
Aad iyo aad.
Laakiin ma noqon karaan safur, khilaafkooda iska badanayo.
Interestiga gaar oo siyaasiga uu ku yeelan lahaa badan, waxa ka dhaadhacsan qabiilkii. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga bartay, madaxweynaha iyo dowladdiisii iyo Hirshabelle ay ka barteen. Haddana ayaga xooggoodina waa joogan, sidii loogu faa'iidaysan lahaa ayaa hadda waxaan isleeyahay in sida ka duwan ay noqon doonto, insha Allah, haddii Ilaahay.
Maxay tahay sababta mashaariicda horumarineed ee waaweyn ay ugu badnaadeen caasimadda ama magaalooyinka waaweyn, halka deegaanada fogfog ay weli ooman yihiin adeegyada ama ay ka ooman yihiin adeegyada asaasiga?
Waa iska caddahay su-aashaas. Marna waxaa ka jira caqabadaha nimankaanu nabadiidka ah oo aad la socotiin, oo dadka u diiday inay dhammaan muxuu ahaaye horumarintii adeegii bulshada ee dowladda u diiday inay gaaraan, muxuu ahaayey cabsigelin dadka ku hayo.
Aad iyo aad.
Kulli ayagaa sal u noqonaya. Marka labaadna waxa waaye, waxaad ogtihiin isu socodkii ayaa wuxuu yahay mid cariiri ah. Haddana waxaan isleeyahay dadaal la taaban kara ayaa la muujiyey, insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, mudan wasiir. Sanad kasta xilliyada roobka, fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, waxay barakicisaa kumanaan qoys, iyadoo malaayiin dollar lagu bixiyo gurmadka. Maxay xukuumaddiinu u keeni la'dahay xal waara oo lagu weecinayo ama lagu xakameynayo biyaha, halkii mar kasta la sugi lahaa gurmad caalami ah oo keliya?
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Inaadan war hayna laga yaaba. Xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay, marna isxilqaan ayay ku shaqaysaa, marna hay-ada iyo dowladda federaalka ayay gacan ka heshaa. Laakiin sidaad la socotaba, webi aanu maaragtay 35 sano aanun helin adeegii rasmiga ah oo dowladeed, webi meelaha qaar ay weli nabadiidka joogaan aan wax laga qaban karin, muxuu ahay, waad dareemi kartiin daalaa dhac wuu imaanaya. Laakiin haddana wax dadaal xumo ah oo halkaas ka jira haba yaraatee ma jiraan. Gacmaha ayaa lasugu geeyey. Hadda sidaad la socotiin process ku socdaa togii weynaa ama biyo xireenkii Sabuun loo yaqaanay ee webiga lagu neefin jiray. Waxaa kaloo shaqeeya kii Shiinaha asagana sidoo kale. Marka sanadahan dambe naftikeeda sidii hore ma aha, dadaal badan waa jira, laakiin caqabada jirta waa laba qodob. Mid waa dayactir la'aan muddo dheer webiga haysatay oo aanan helin, iyo meelaha qaar oo weli kuwa dhibaataynaya bulshada, marna biyaha kusoo dayo oo ka raadiyay inay difaac ka dhigtaan, marna muxuu ahay dadkaasu inay baahdaan sida ayaga waxay rabaan ay ugu samaystaan rabo, ayaa sababta ugu weyn isla isleenahay. Laakiin dadaal yara xagga dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle ma jirto.
Waayahay, halkee ayay ku baxeen marka mashaariicdii iyo lacagihii loogu talagalay ka hortagga fatahaadaha ee horey loo ballan qaaday?
Dabcan waxna waa socdaan, waxna waxaan isleeyahay howlihii loogu talagalay ayaa lagu qabtay. Weli maanan arag aniga musuq maasuq ama hay-ad ama dowladda Hirshabelle ama dowladda dhexe laleeyahay howlihii loogu talagalay mashaariicdii lagumaanan fulinin. Eed noocaas annaga welina maanan soo gaarin. Sida la socotana dadka deeq bixiyaasha ah waxooda ay tus iyo taabsiisba wax layska lusan kara ma aha.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay adeegyadii loogu talagalay in badan oo kamid ah, sida la socotaan, hadday yihiin kuwii waxbarashada iskuulaadkii, hadday yihiin kuwii hay'adihii amnigii, hadday yihiin humanitarian kale oo gargaarka dadka tabaalaysan la gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin muxuu ahaye kuwa haddaba aad tilmaantay ee dadka muxuu ahaye fatahaadahaasu ama markii ay abaaraha jiraan webiga marna uu gura laga gacan siiyo oo carrituurka lagu sameeyo, intaba waxaan isleeyahay sida loogu talagalay ay u dhaceen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.